Kani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa galab Sabti ah, 12-ka bisha May. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan magaalada Beledweyne ee Soomaaliya oo dadkii ku haray xalaytoo laga daadgureeyey markii fatahaad xoog leh xalay ay soo buux dhaafisay xaafadihii ugu roonaa ee magaalada, oo kumanaan qoys oo horey u barakacay ay degan yihiin duleedka magaalada iyo tuulooyinka magaalada u dhow dhow. Qaar ka mid ah ayaa maalmahan waxaa la gaarsiinayey gargaar.
2500 oo qoys ayaa loogu talagalay oo qof walba la siinayo $50 oo lacaga, lacagtaasoo cadadkeedu yahay 125,000 oo dollar.
Dalka Burundi kooxo burcada hubaysanaya waxa ay laayeen dad ka badan 20 qof, iyadoo waddanka loo diyaargaroobaya afti dadweyne oo laysku maandhaafsan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore Maleesiya oo toddobaadkan lagaga adkaaday doorashadii guud ee dalkana waxaa loo diiday waddanka inuu ka baxo. Kuuriyada Waqooyi ayaa aakhirka bishan burburinaysa bartii ay ka tijaabin jirtay nukliyarkeeda. Magaalada Garowana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay madaxweyne Gaas inuu kala hadlay colaadda gobolka Sool ee Puntland iyo Somaliland.
I'm concerned by tensions between Puntland and Somaliland when it comes to Tukaraq.
Itoobiyana magaalada Qabridahar ayaa maanta degan kadib markii shalayta rabshada ay ka dhaceen. Waxa ay ka dambeysay gabarh qoyskeedu uu sheegay inay ku dhimatay saldhigga boliska ee magaalada. Doorashadii guud ee waddanka Ciraaq, cidda la doortaa xal ma u heli doontaa mashaakilka diineed iyo kuwa kale ee waddankaasi ka ogan? Daraasadna waxaa lagu sameeyey ragga gaaggaaban iyo ragga dheerdheer kuwee cara badan. Galabta ma jirto tabinta tooska ah ee kubadda cagta oo berri oo Axada ayaa horyaalka Ingiriiska lasoo gebagabaynaya. Sidaa daraaddeed berri ayaad toos cayaarta u daawan doontaan. Wararkaas iyo waraysiyo kale oo Soomaalida iyo gobolka ku saabsan ayaad maqli doontaan saacadda soo socota. Halkani waa BBC London. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waa kan Aadan Saalimiin.
Mahadsanid, Cabdinuur. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Maleysiya Mahatiir Moxamed ayaa ku soo rogay xayiraad safarka ah ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay Najiib Rasaaq. Marsii horeysay ayaa Mister Najiib waxa uu goostay tigid inuu ugu duulo dalka Indonesiya kadib markii looga adkaaday doorashadii Arbacadii. Mister Najiib waxaa lagu eedeeyey in uu leexsaday boqolaal milyan oo dollar oo ka yimid maalgelinta qaranka sanadkii 2015-kii. Hase yeeshee mas-uuliyiintu waa ay ku waayeen wax qalada inuu sameeyey, laakiin Doctor Mahatiir ayaa waxa uu sheegay inuu dib u bilaabayo baaritaankaasi. Mister Najiib waxa uu diiday eedahaasi oo dhan. Dhinaca kalena Mister Mahatiir ayaa waxa uu bilaabay inuu buuxiyo boosaska muhiimka ee dowladdiisa, isagoo magacaabay wasiiradiisa cusub ee gudaha, difaaca iyo maaliyadda.
Now we decided to appoint the ministers of finance.
Haatan waxaan go'aan ku gaarnay inaan magacowno wasiirada wasaaradaha kale ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Magacyada saddexdan wasiir ayaa kale ah: wasiirka maaliyadda waxaa noqonaya Mister Lim Guan, waxauna ka soo jeeda xisbiga Democratic Action Party. Wasiirka difaaca waxaa sidoo kale noqonaya Maxamedou Saabu oo ah madaxweynaha xisbiga UMNO, halka Muxyidiin Yaasiinna uu noqoni doono wasiirka arrimaha gudaha.
Minister, the president of Amana, who is Ahmad Sabu, and then
Isla wararka ka imaanaya dalka Maleysiya ayaa sheegaya in gabadha uu dhalay siyaasiga maxbuuska ah Anwar Ibraahim inay sheegtay aabaheed in lasoo dayn doono oo xabsiga laga soo dayn doono maalinta Talaadada. Mister Anwar ayaa xabsigaasi waxa uu ku jiray muddo 5 sannadood ah, iyadoo eedeymo lagu soo ogay, kuwaasoo uu sheegay in dhammaantood ay yihiin kuwo xagga siyaasadda oo wax dembiya aanu lahayn. Mahatiir Maxamed ayaa waxa uu sheegay boqorka waddankaasi inuu ogolaaday in cafis loo fidiyey Mister Anwar, waxaana Mahatiir uu sheegay inuu awoodda hayn doono muddo 2 sana, kadibna uu ku wareejin doono Mister Anwar. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay inay ku marti qaaday quburo iyo warbaahinta caalamiga ah munaasabad muddo 3 maalmood socon doonta oo bilaaban doonta bisha May 23-keeda inay markhaati ka noqdaan burburinta goobaheeda nukliyerka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa laga qaaday xayiraaddii ka saarnayd inuu qabto xafiis dowladeed. Maxkamad ku taalla magaalada Milan ayaa waxay amartay in dhaqan celin loo sameeyo, inkasta oo lagu helay wax isdabamarin canshuureed oo lagu xukumay 4 sannadood oo xariga, taasoo ku filan in markaasi xayiraad la saaro.
Qareenadiisa ayaa waxa ay sheegeen in qaanuunka xayiraadaasi kusoo rogaya kuwa xadgudubyada lagu helaa inuu soo baxay kadib markii dembiga lagu helay isaga, taasoo aan lagu dabaqi karin in dib loo soo celiyo. 81 jirkan ayaa waxa uu haatan hogaamin doonaa xisbigiisa Forza Italia doorashooyinka cusub haddii wadahadalada u soconaya isbahaysiga cusub iyo gaar ahaana isbahaysiyada kala duwan ee dalkaasi uu burburo. Dowladda Burundi ayaa waxa ay sheegtay 26 qof in lagu dilay intii uu socday weerarkii lagu qaaday waqooyi galbeed ee dalkaasi. Wasiirka ammaanka ayaa waxa uu sheegay kuwa weerarka soo qaaday inay ahaayeen argagixiso kasoo tallowday xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaas oo mucaaradka qaar ay musaafiris ahaan ugu maqan yihiin oo saldhigyo ay ku leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen kooxda weerarka soo qaaday in ay guri guri dadka ugu tooganayeen oo tooreyna ay la dhacayeen dhibanayaasha, guryihiina ay dabqabadsiiyeen. Rabshadahan ayaa imaanaya ka hor aftida qaran ee lagu muransan yahay ee dalkaasi ka dhacaysa, taasi oo loo arko in madaxweyne Pierre Nkurunziza inuu awoodda ku sii joogo ilaa iyo sanadka 2034-ka. Dalka Ciraaq ayaa u codaynaya doorashadii ugu horeysay ee baarlamaan tan iyo markii dalkaasi uu ku dhawaaqay inuu ka guulaystay kooxda sheegata dowladda Islaamiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xaydar al Cabaadi ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu ku guulaystay, taas oo uu ammaan iyo bogaadin loogu soo jeediyey hogaamintiisa ku aadan dagaalka looga soo horjeedo maleeshiyaadka. Laakiin Ciraaqiyiin badan ayaa rajo xumo ka muujinaya musuq maasuqa dowladda iyo xaaladaha dhaqaale ee dalkaasi ka jira. Xaaladda ammaan ayaa aada u soo hagaagaysay tan iyo markii ICE laga saaray magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar, laakiin maleeshiyada ayaa waxay weli khatar ku hayaan deegaanada qaar, iyada oo laba ruux oo doonayay inay ismidaamiyaan oo qaraxyo isticmaalaana ay dhinteen kadib markii ay isku diyaarinayeen in ay bartilmaameysadaan xarun doorasho ku taalla gobolka dhexe. Magaalada Baqdaad, degmada Sadr City, qof codkiisa dhiibanayay ayaa ka hadlay rajadiisa ku aadan dalka.
اليوم نطمح بهذا الانتخاب انه ما نحتاج الى دبابة ولا طائره ولا نحتاج الى اي شيء.
Maanta ujeeddada ka dambaysa doorashadaani waa in lagu saxo hannaanka dimuqraadiyadda. Uma baahnin taangiye iyo diyaarado dagaal. Waxaan u baahannahay oo keliya waxaa weeye in waraaqaha lagu codaynayo lagu kala baxo, taasoo lagu saxayo hannaanka siyaasadda oo ay kharribeen kuwii dalkan Ciraaq xukumi jiray. Waxaana rajaynaynaa hogaamiyaha cusub ee la dooranaya xukunka inuu ku qabto doorashada tan. Dhab ahaantii, doorashada tani waa aroos dimuqraadi ah.
بهذا العرس الديمقراطي الانتخابي.
Warkii oo intaasi ku eg aan dib idu ka celiyey Cabdinuur Sheekh Maxmed Isxaaq.
Waa tahay, aan ku bilaabo wararka Soomaalidana. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo boqolaal kun oo qof magaalada ay ku noolaan jireen, ha yeeshee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay fatahaado xaafadihii magaalada qaaday ay barakiciyeen dadkii. Kuwii ugu dambeeyey oo isku adkaynayey meelo yar oo magaalada ka mid ah xalay iyo saaka hiradii khasab waxaa ku noqotay halhaleel in loo dadgureeyo kadib markii ay aad u kordheen biyaha ku qulqulaya magaalada. Dhowr qof oo aan teleefonka kula hadlay waxay ii sheegeen qiyaastooda cid magaalada iminka gudaheeda ku hartayba inaanay jirin. Kumanaanka qoys ee dhooban deegaanada duleedka magaalada ka ah sida Ceel Jaalle iyo tuulooyinka Ceelgaal ilaa iyo Halgan ayaa qoysaskan cusub ay ku biireen. Waxaa socda dadaallo lagu gargaaraya dadkaasi oo lagu gurmanayo, gacanna lagu siinayo dadkaasoo ay isugu jiraan hay-adaha gargaarka iyo maamulada iyo islamar ahaanta shirkadaha. Hay-adihii ugu dambeeyey ee dalkaasi gargaarka u geeyey waxaa ka mid ah xawaaladda Ammaana oo madaxa xafiiskeeda magaalada Beledweyne Xasan Ibraahim Xalane teleefonka aan ku waraystay.
Walaal, xawaalada Amaano masiibo kasta oo dhacdo waxaa samaysaa gurmad ayay samaysaa. 3 maalmood ka hor ayaa waxaana lagu amray inaan shaafay samayno oon sahan samayno. Alcamuum, Ammaan waxay howl bilowday maalintii Arbacada, waxayna ugu tala gashay taas dhibaataysan ee banaanka magaalada yaallo ee dayacan. Waxa weeye 2500 oo qoys ayaa loogu talagalay oo qof walba la siinayo $50 oo lacaga, lacagtaas oo cadadkeedu yahay 125,000 oo dollar. Qaybinteedu ay bilaabatay maalintii Arbacada ilaa Khamiistii ayna socotay culeyskeedu.
Marka ma deeqdii ugu horreysay iyo gargaarkii ugu horreeyey oo fatahaaddan aad ka geysataanba Beledweyne?
Aan hadda socdo waa tallaabadii si ay Ammaana bilowdo.
Waa tahay. Marka xaggee ku qaybiseen? Marka deegaanadee ka qaybiseen?
Waxaan ka qaybinay 80% Ceel Jaalle ayaan ka qaybinay, inta Kalena maxaa area magaalada afida intaas ayaa ka qaybinay.
Marka Ceel Jaallaad ka qaybiseen oo ay dhuuban yihiin qoysaskii faraha badnaa ee magaalada ka soo qaxay, marka qoysas intee leeg baa lagu qiyaasay hadda Ceel Jaalle inay degan yihiin?
Ma aha wax la tikoobi karo, ma aha. Wixii magaalada deganaay oo dhinaca bari deganaay 100% ama 99% ayaa degan. Cid tirokoob la gaaraysa ma laha, walaal.
Waa tahay. Dadku marka dhibaatada ugu weyn oo hadda ay qabaan maxay tahay oo is leedahay lacagtii aad qaybiseen maalmaha kan waa u mudan tahay ama waa anfacaysa?
Dadka qof waxa uu haystaa raashin ma haystayo iidaan, qof wuxuu haystaa iidaan, raashinkii ayaa ka maqan. Dabcan waxaa laga yaabaa qofka baahidiisa runta taaban karo lacagta kaashka ah oo la siinayo oo baahi dhabta ah oo markaas hayso ama aan caruur aana ugala ama dhuxushii wax lagu kari lahaay ha noqoto, baahidiisa dhabta ah waxa taaban lacagta kaashka oo la siinayo.
Xasan, dadku meel cidlaahay dhooban yihiin baa tiri, haddana lacag baad siiseen. Miyaysan dhaamin inaad raashin iyo wixii kale oo raashinka lagu karsan lahaa iyo wixii oo dhan oo diyaar u ah aad u keentaan?
Awoodda Ammaano dabcan phase-ka koobaad wuxuu ahaa phase emergency ah, dadka in la gaarsiiyo lacagtaas kaashka. Dabcan dadku waa wataan bacyaashan yihiin, qof walba waa isku talagalay, laakiin ahaan ayay aada u liita dadku.
Tiradii guud ee marka lacagtii aad Arbacadii, Khamiis iyo Jimcihii aad ku deeqdeen meeqay ahayd?
Waxay ahayd $125, waxayna gaar 2,500 oo qoys shanta qaaradood ee caalamka. Dadka Soomaaliyeed ee jooga, masiibada maanta taala Beledweyne ma aha mid heer gobol iyo ah, waa caalamiya. Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leeyahay dadkaas walaalihiina oo dhibaatadu hayso maanta waxay u baahan yihiin badbaado, berrina waxay u baahan yihiin dib u dejin. Magaaladii dhammaanteed waa baaba'day. Marka baahida maagan iyo midda mustaqbalka oo dib u dejinta Soomaaliyu ha usoo gurmato reer Beledweyne. Intaas ayaan raacinaya, waa baaqayga tahay.
Xasan Ibraahim Xalane oo ah madaxa shirkadda xawaaladda Amaana oo telefoonka magaalada Muqdisho igu warramayey ee dhowr dhegeystay ayaa fatahaadan iyo dareenkooda ka soo hadlay. Waxaa ka mid ah Liibaan Maxamed Shirwac oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay, waana in lala qaybsada dadka reer Beledweyne dhibaatadaas fatahaadda, waayo Soomaalidu iscaawinta ayay aad ugu fiican tahay oo lagu yaqaanaa." Cabdirashiid Maxamed Cumar oo Boorama joogaan wuxuu yidhi: "Fatahaadan ka dhacday magaalada Beledweyne waa wax laga xumaado, inkastoo maqaadiir alla tahay, waxaana loo baahan yahay," buu yidhi, "in lagu cashar qaato musiibada tan." Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Isla Soomaaliya, meelo ka mid a deegaanada Puntland oo abaartii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacday dad fara badani ay ku xoola beeleen ayaa in badani dani waxa ay baday magaalooyinka inay iska soo galaan. Waxa ay bilaabeen inay ka xoogsadaan xirfado si gaar ah ee haweenka u khuseeya, sida kuwa cawda falkiya oo ka soo saara nolol maalmeedkooda. Waxaa ka mid a gabdhahaasi Aamine Maxamed oo magaalada Garoowe ugu warantay weriye Axmed Cawil Jaamac.
Xawdatan waxa weeye gabadhaasaale, gabadhaasaanu ka qaadnaa, xarig dhowdhow baanu ka qaadnaa, waa feeraa, xaaqimaanu ka xidhnaa, haddaanana shaahayagaanu ka doonanaa. Maxaan ku radaa, waxqabad aanu qabanana waa noo cawdaa hadda waa ka.
Waa garta. Marka maxaa ka shaqayn jirta waagi hore?
Waagi hore iska xoolo dhaqataan ahaa, dadka xoolo dhaqatada ka caydhooba baanu.
Waa garta. Oo xaggee hadda degan tahay?
Waxaan deganahay buuraha.
Buuraha?
Buuraha reer baadiyaha Jilab baanu degannahay.
Waa garta. Maxoolaha kuu jooga?
May, xoole ima joogaane, wax iska sugaanuna dadka dowladda iyo hay-adaha iyo waxaasaan wax ka sugnaa, Ilaahay hadduu noogu soo dhiibo.
Waa garta.
De waa sidaa.
Marka shaqadan yaa kugula taliyay? Hadda kolley shaqo adag baa qabataa.
Shaqada waxay cid kale igulama taline, waxa weeye waxa kaloo aan qabtaan weynay. Dabadeedna waxa weeye gabadhaas waxay tirnaa caw baan keenay, cawdaas baan rabaa in la ii qabto. Cawdaasaan markaa samaynaa oo qabanaa oo xaaqimadaasaan xidhxidhnaa.
Marka xirfadda ma hore baa u taqaanay inaad xaaqimadan iyo aad xirxidhin mise waa lagu tusay?
Maya, xirfadda horaan u qaanay, horaan u qaanay oo maxaan ku radaaye aan dad tustus.
Lacag ma ka heshaan?
Lacag xoogaa iska shaaha baanu ka helnaa.
Marka sidii hore xaaladiinu ma dhaantaa oo waagi aadan shaqaysan jirinoo aad guriga
Hadda xoogaaga shaaha goortaan maalintaa qaataha waa ku dhaqdhaqaaqa, laakiin wax macnaha waaweyn maahe, waa wax iska shaah.
Waxa ay kaa dibidho?
Waxay iga dabartaa maalinta aan soo qaatay, wax iga badabartaa, wax sii fogna maaha.
Ma rabtaa inaad shaqadan sii badaysid si aad xoolo badan
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, markii macnaha aan sii ahaa aan kasii baramooso waa rabaa insha Allah, oo aan shaqada waa sii badinaya haddii Alla idmo.
Waa garta. Bal ka waran xoolahaaga iyo intii la ekaayeen?
Xoolahay waa badnaayeen, Dhowr tiray ahaayeen.
Ariga?
Ariga iyo awr hadda dhammaada iyaguna baaba. Hadda maanta halkaasaanu ka fadhinaa, jila baanu ka fadhinaa.
Carruurtuna imisa ah?
8.
Aabahood mee?
Aabahood waa agoon.
Waa gartay. Marka cid hadda idin gacan qabato oo idinka warqabto ma jirtaa?
May, cid haddeer naga warqabto oo na gacan qabataa haddeer ma jirto.
Gabadhaas ayaa magaalada Garowe waxa ay ugu warantay weriye Cawil Axmed Cawil Jaamac. Waa Aamine Maxamed oo ka mid ahay dadkii abaartii ugu dambeysay ay xoolahoodii dhaafisay oo magaalada yimid oo nolol maalmeedkooda ka raadsada. Halkaad nagala socotaanna waa London. Waa tahay, sidii mar laweed warkaad ku maqlayseen, waddanka Maleeshiya ra-iisul wasaarihii hore Najiib Rasaaq oo toddobaadkan lagaga guulaystay doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday waxaa lagu wargeliyey waddanka inuusan ka bixi karin. Intaa loogama harina, waxaa la baarayaa lugtii uu ku lahaa fadeexad lacageed oo lagu qiyaasay kumanaan milyan oo dollar. Marsii horreysayna waxaa soo baxay warar ku tiri kuteen ahaa oo lahaa Najiib iyo xaaskiisu waxay doonayeen waddanka inay ka baxaan. Mar dambe isagii ayaa waxa uu sheegay inuu fasax dibadda ku tegi lahaa, hase haatee iminka waddanka uu iska joogi doono. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa isku soo dubariday oo isha soo mariyey nala socodsiinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Sharcigan inaanu Master Najiib dalka ka bixin ayaa lagu soo rogay in yarun kadib markii uu ku dhawaaqay inuu fasaxa u baxayo si uu uga soo nasto saamayntii doorashadii laga helay maalintii Arbacada. Dad cadhaysan ayaa isugu soo baxay madaar u dhow magaalada Kuala Lumpur kadib markii amarkan iyo weliba in lagu samaynayo baadhitaan fadeexad la xidhiidha balaayiin doolar oo musuq maasuq ah dibadda lasoo dhigay. Markii doorashada laga helay ayuu Master Najiib ka sheegay shir jara inuu iska casilayo xilka madaxweynenimo ee xisbiga UMNO iyo weliba guddoomiyaha guud ee xisbiyada isbahaysiga ah. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
UMNO dan Barisan Nasional telah mengalami
Xisbiga UMNO iyo isbahaysiga Barisan ayaa guuldarro culus soo gaartay. Sidaas darteedana anigoo ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Barisan National waxaan go'aan ku gaaray in aan iska casilo jagadii madaxweynenimo ee xisbiga UMNO. Sidoo kalena waxaan iska casilay jagadii guddoomiyaha isbahaysiga guud ee Barisan National laga bilaabo xilligan aynu hadda joogno.
Barisan Nasional serta-merta.
Master Najiib ayaa waxa kale uu sheegay in xisbigooda ay aqbaleen go'aankii ay shacabku qaateen, in laga guulaystayna ay keeni karto fursado isbedelo wanaagsan.
Kita semua rasa begitu sedih.
Dhammaanteen aad ayaan ugu xunnahay waxa dhacay, balse maadaama aynu nahay xisbi aad u tixgelinaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda, waxaan annagoo qalbigeena furan yahay aqbalnay dhammaan go'aamada la gaaray. Laga yaabaa in arrintan ay fursad inoo siinayso inaan wax kaga beddelno meelaha aan ka jilicsannahay.
Perbaiki lagi apa saja kelemahan dan kekurangan yang
Sanadkii 2009-ka ayuu Master Najiib ku dhawaaqay inuu magaalada Kuala Lumpur u bedeli doono xarun ganacsi, dhaqaalaha uu kor u qaadi doono isagoo isticmaalaya istaraatiijiyad maalgelina. Laakiin ra'yigaas ayaa laga biyadiiday kadib markii la ogaaday inaanay dowladdu bixin 11 bilyan oo dollar oo ay bangiyo iyo dad maalgashi sameeyeen ku yeesheen. Dhinaca kale, jariiradda Wall Street ayaa daabacday inay arkeen muuqaalo iyo waraaqo muujinaya inay lacag ku dhow 700 milyan oo dollar ay gaadhay kootada bangiga uu khaaska u leeyahay Master Najiib.
Cabdixaafid aad buu mahadsan yahay. Markan aan ku noqdo wararka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Garoowe wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Arrimihii ay ka wada hadleen waxaa ku jiray, baa layidhi, xaaladda ka ogan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo doorashooyin kusoo foollay Soomaaliya, amniga guud iyo qodobo kale. Dabeetana wadajir waxay u qabteen shir jira iyadoo uu joogay weriye Axmed Cawil Jaamac oo nooga soo warramay.
Kulankan waxaa labada dhinac diiradda ay ku saareen arrimaha Soomaaliya, xiisadda u dhexaysa Puntland iyo Somaliland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan Tukaraq. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ma jirin wax su'aal ah oo warbaahinta loo oggolaaday in ay mas-uuliyiinta ay weydiiyaan. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya iyo Puntland.
Waxaan ka wada hadalnay geed socodka nabadda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka. Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd iyo arrimo runtii muhiim u ah. Wax aanan ka hadalnay ma jiraan runtii. Dabcan waxaa weeye shaqadiisa caadiga ahayduu dalka meelo badan oo ka mida uu ku tegtegayey. Annagana de wanaag bay noo ahayd. Waxaan maranaya marka u dambeysay waxaa kasoo wareegtay 6 bilood uu noo yimaado. Marka wixii isbedelay dalka ka dhacay baa ugu muhiimsanaa.
Iyo muhiimadda ay leedahay federalismka iyo dastuurka iyo constitutionka iyo wax walba kulle waa ka wada hadalnay. Marka guul bay noo ahayd wadahadalka iyaguna runtii wuxuu ahaa mid ku dhacay jawi wanaagsan.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo la rumaysan yahay in safarkiisu uu ku qotomay xiisadda ka taagan Tukaraq, ayaa tilmaamay in ay Puntland isla lafagureen adkeynta nabadgelyada gobolka iyo sidii xasiloonida loo ilaalin lahaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in heshiiska Gaalkacyo ay dadka shacabkahina ay aad uga faa'iidaysteen. Werwer ayaan ka qabaa xiisadda Puntland iyo Somaliland ee Tukaraq. Waanu ka wada xaajoonnay, weliba waxaanu ka wada hadalnay xasiloonida guud ahaan dalka iyo weliba Puntland.
Michael Keating ayaa xusay in ay Puntland qayb muhiima ay ka tahay Soomaaliya, islamarkaasna ay isla soo qaadeen xaaladda guud ee mandaqadda, doorashooyinka 2020 iyo shirka madaxda maamul goboleedada uga furmi doona magaalada Baydhabo.
As well as the upcoming political processes, including the preparations for the
Waxaanu kale oo aanu ka wada xaajoonnay geedi socodka siyaasadda oo ay ka mid tahay doorashada guud ee dhacaysa 2020-ka iyo doorashada ka dhacaysa Puntland. Waxaan ka mahadnaqayaa wadahadalladan midhaha leh. Aad ayaan u soo dhoweynayaa mar walba iyada oo ay jirto xaalad amni qaabka ay nabadda ugu dadaasho Puntland. Qaramada Midoobeyna diyaar ayay u tahay inay Puntland kala shaqayso ahmiyaddeeda.
The people of Puntland to achieve the many objectives that you have.
Labadan mas-uul ma aysan soo hadal qaadin khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, kaasi oo ka dhashay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo xumaaday.
Aad buu u mahadsan yahay weriye Axmed Cawil Jaamac iyo warbixintaasuu nooga soo diray magaalada Garowe. Halkaad nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC London. Dadweynaha waddanka Ciraaq ee maanta waxay codkooda ka dhiibteen doorasho guud. Waa tii ugu horreysay tan iyo markii la jebiyey mintidiinta Daacish. Ha yeeshee dad yar ayaa filaya in hogaamiyaha cusub ee la dooran doono waddanka uu wax weyn ka bedeli doono, uu xasilin doono, marka la eego colaadda dadka u dhaxaysa, dhaqaalaha oo liita, musuq maasuqa dhacayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii xukunka laga riday Sadaam Xuseen 2003-dii. Ciraaq marka laga soo tago sida diinta loogu kala qaybsan yahay iyo siyaasadda, waxaa kale oo haysta loolan ah sidii wax looga qaban lahaa dagaalkii Daacish ee 3dii sane ee lasoo dhaafay waddankaasi ka socday, oo lagu qiyaasay Ciraaq inuu uga kacay 100 bilyan oo dollar. Haddaba doorashada Ciraaq iyo rajada laga qabo falanqaynteeda waxa aanu wax ka weydiinay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo aanu ka wareysanno arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka. Wuxuu u warramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo weydiiyey bal rajada Xaydar al Cabadi, waa ra-iisul wasaaraha iminka, uu ku soo noqon karo doorashadan mar haddii guulo uu ka soo gaaray dagaalkii Daacish.
Waa arrin caqliga gasha weeye. Haddii dadkiisa u arkay dagaalkuu la galay Daacish mid Daacish waxyeelay inuu yahay, runtii markaa isagu waa mid uu ku mudanayo ama xaq ugu yeelanayo dadku inuu support gareeyo ama uu gacan siiyo. Sida la filayo, war looma haye, intaan anigu ogahay prime minister ka horreeya oo la odhan jiray Nuur Ilmaliki ayaa isiri soo noqo, laakiin nimankii culimada ahayd ee shiicada ahayd way diideen, isaga ayay gacan siiyeen. Haddii doorashadu dhacdo oo si wanaagsan oo sharaf loogu dhacdo oo uu soo noqdo, waxaan u malaynayaa Ciraaq wax badan inaanay ku wayan, laakiin wax badan ka helayso.
Qolyaha Suniyiinta ayaga xaggey jiraan?
Suniyiintu dhinac walba waa joogaan. Suniyiinta waa laga badan yahay, in badanna way xukumeen dalka. Waxaan u malaynayaa maanta waa qaybsan yihiin. Hadday se qaybsan yihiin, anigu inta aan warka aan akriyo iyo wararka Ciraaq aan ka maqlo, intooda badani xaqiiqaday la socdaano. Waxaa laga yaabaa inay ninkan siiyaan Xaydar Alcabaadi, inay siiyaan votekooda. Taa waxaad ku dartaa culimada shiicada, Ayatollah Cali Sistani oo kale, oo nin aada iyo aada ahamiyad u leh, oo ninka dee sheekha shiicadii aada iyo aad buu u taageersan yahay Prime Minister Xaydar Alcabaadi.
Doctor Sacad, xukuumadda hadda jirta ee ra-iisul wasaarahaas Xaydar Alcabaadi uu madaxda ka yahay, waxyaabaha aadka loogu eedeeyo waxaa ka mid ah musuq maasuqa, gaar ahaan xagga saliidda. Taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waraynu ka hayna oo anigu aan shaksiyan ka hay, laakiin waxaan akriyay iyo waxaan dunida Carbeed saxaafadeeda ka arkaa waxa weeye musuqu wuu jiraa. Musuqaasi runtii wuxuu bilaabmay maalintii Ciraaq ciirtay ee Saddam Xuseen meesha laga saaray. Kii ka horreeyey isaga, Nuur Ilmaliki, ninka ugu musuqa badan buu ahaa. Dowladdu iyo dadkii, dowlad burburtay oo baabaaday oo dadkii wax haystay ay dhinteen ama ay baaba'een, dib u dhiskeedu had iyo goor musuq lagama waayo. Taasina ma aha mid uu prime ministerka maanta joogaa kelidii qayb u qaadan karo.
Dowladda Iiraan Doorkeeda waa sidee marka laga hadlo doorashadan maanta dhacaysa iyo guud ahaan siyaasadda dowladnimo ee dalkaasi?
Iiraan aad iyo aad bay ugu leedahay saameyn dowladda Ciraaq maanta. Ilaa maalintii dagaalkani bilaabmay ee Saddam Xussein la tuuray, aad iyo aad bay Iiraan u saamaysaa siyaasadda Ciraaq. Kii ka horreeyey prime ministerkaynu ku hadlan karayno iminka kuu sheegana, Nuuri Almaliki, iyo isaga nin ka baxsan karaa taa ma jiro ilaa maanta, ilaa Ciraaq ay cagaha isku taagto oo dabadeedna iyadu dowlad cusubo xooggeedii ilaa ay noqoto.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan. Halkaad nagala socotaan waa London. Magaalada Qabri Dahar oo maanta degan rabshado shalay ka dhacay kadib iyo imtixaanadii dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland oo bilowday ayaa noo soo socda.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Dalka Burundi waxaa lagu dilay dhanka waqooyi galbeed 23 qof. Waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen kooxo burcada oo warkaasina mardhow ayaan u gelinaya, waa uu noo soo socdaa. Hasaatee sida aan idiin sheegay, maanta waxaa degan magaalada Qabridahar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii amniga ay la wareegeen ciidamada federaalka. Xiisad ayaa ka dhalatay gabar 18 jir ah oo qoyskeedu ay sheegeen in ay ku dhimatay saldhigga bileyska ee magaalada qadar yar kadib markii gabadhaasi la xiray. Rabshadihii ka dhashay ayaa warar kala duwanay ay ka soo baxeen, islamar ahaantaana horseeday in dad badan la xirxiray. Cali Cabdulle Fiixiye oo Cali Shucaac ku magac dheer, oo gabadha dhimatay Allah u naxariistay awowgeeda, kana mid ahaa odayaasha magaalada Qabridahar, ayaa sida waxay u dhaceen teleefonka aan ku weydiiyey maanta marsii horreysay.
Waa Taysiir Cumar Food Maxamed Cilmi Salal weeye. Gabadhu waa 18 jir, suuqay u baxday, adeeg bay soo qabanaysay, waa la soo qabtay, booliskaa la geeyey. 20 daqiiqo kabacdina waxaa la kaale meydkeeda qaata, iyagabaa soo qaado xaafadii keenay. Haddana way ka daba yimaadeen, waan qaadaynaa baa la yidhi, idinku feermeeya, inay gabadhu way isdishay, inay isdishay feermeeya. Shacbigii baa marka gadooday magaaladii oo dhan oo gaadiid badanna lagu burburiyey. Annagu de qoys ahaan dad shacbi ah meesha naga joogay, haween baa joogay, waa la diiday in la feermeeyo. Gabadha hadda suuqaad ka kaxaysayna booliska tagtay, idinkaa dilay baa la yidhi. Haddana inay qaataan bay dabcaan oo ka qaadaan xaafadii, ka qaadaan meydkeedii. Meydkeedii marka inay qaadaan dabcaanna waa loo diiday. Waxaa ku yaalay gabadha ogadeeda afar farood oo cadiyo waaweyn leh oo cunaha lagu qabtay, iyo suulkii oo sidiisii ah, siligii lagu dabay oo xadhigiisii raadkiisii iyo farahaasoo laysugu daray baa ku yaalay.
Marka dhakhtar miyaa arkay oo caddeeyey gabadhan in ceega lagu dhigay oo ceegadaasay u dhimatay?
Aa, dhakhtarkii baa yimid markii meesha buuq ka dhacay, qoladii federaalka ayada askarta ahayd dhakhtarkoodaa yimid, gabadha inay cunaha u dhibatay oo la dabay buu sheegay. Markii intaa la sheegayna dadkii markaasu buuqa bilaabay.
Hadda gabadhii meydkeedii iyo meeda iyadii hadda?
Gabadha xalay 10 saac baa federaalku aasay. Dowladda federaalka ciidamo ka socdaa yimid, shacbigii odayaashii baa loo yeedhay, waxaa la gabadha meydkeeda ka soo qaada xaafadda, habeennimaan aaseenaa si aan maanta oo kale aan meydka intii la qaada buuqu dhicin oo dagaalka shar oo kale u dhicin. Odayaal adigu la kaxaysto noocaasa iyo kuwii federaalka ahbaa aasay gabadhii.
Waa tahay. Shalay buuq baa dhacay baa tiri, muxuu ahaa buuqa dhacay?
Magaaladii baa kacday, mana anaan filayninba, dadku waa dad mar horeba iska bislaaday buu ahaa.
Dadka intaa tirada la eg yaa mar keliya ku wargeliyey gabadha inay dhimatay oo dhinaciina sida aad sheegaysaan la ceejiyey oo la dilay?
Gabadha markiiba markii ayadoo suuqa ka adeegaysa oo xaragoonaysa la qaaday waa la wada arkayey. Markii booliska ay tagteen la geeyey waa la arkayey. Marka dambe lasoo saarayna magaaladu magaalo saa weyn maaha, waa la arkayey. Dadkuna dad awalba didsanaa oo habeen walba lala baxayo ida Baadi oo kale aad moodaysa habeenba mid la baxay buu ahaa. Dadka dhagaha una taagnaa gabadhi marka meydkeeda la keenayba magaalada oo dhan bug bay tiri, warka wuu iswada gaadhay.
Iminka marka maxaad ku wada xaasheen idinka iyo ciidamadii iyo madaxdii federaalka ahaa ee timid arrintii gabadha? Maxaad iska tirahdeen?
Wax wada Xaal leehda ma jiro. Xalku dadka xadxidhnaa 1000 qof baa xidhan, dadka jajabina qayb yara way soo daayeen. Dad ilaa 58 odayaaloo jajaban baa jira. Qabridaara waa wadnihii gobolka, inay usoo dhex gasho dowladda federaalka si deg dega inay usoo gasho oo waxaan kala qabato oo booliskan iyo waxaan dadka laaya qabato ayaanu ka codsanayna.
Waa tahay. Odaygaasi waxa uu ka mid yahay cuqaasha magaalada Qabri Dahar, waa Cali Shucaac. Waxa uu ka hadlayey gabar uu sheegay saldhigga biliiska magaalada inay ku dhimatay oo dabeetana rabshada ay ka dhaceen. Waxaanu isku daynay tafaasiil kale in aanu weydiinno oo dhankooda iyaguna ay wax ka yidhaahdaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, hase ahaatee waa noo suurtageli weyday, waase dadaalka waa sii wadaynaa. Halkaad nagala socotaan waa BBC London, xaggiina saacaddu waa 5:30 galabnimo. Khiyaartana dhegeysanaysaay, mar kale aan Saalimiin ka codsado qodobada wararka caalamka kuwa ugu waaweyn bal inuu mar kalena xasuusiyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maleysiya Mahatiir Moxamed ayaa ku soo rogay xayiraad safarka ah ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay ee Najiib Rasaaq. Marsii horeysay Mister Najiib waxa uu goostay tigid uu ugu duulo dalka Indonesiya kadib markii loogu adkaaday doorashadii Arbacadii. Mister Najiib waxaa lagu eedeeyey inuu leexsaday boqolaal milyan oo dollar. Dhinaca kalena Mahatiir ayaa waxaa la sheegayaa markaasi dhinaca kalena Mister Mahatiir ayaa bilaabay inuu buuxiyo booska ama gaar ahaana goobaha muhiimka ee dowladdiisa, isagoo magacaabay wasiirada cusub ee gudaha, difaaca iyo maaliyadda. Sida wararka kale ee ka imaanaya dalka Maleysiya waxa ay sheegayaan oo in gabadha uu dhalay ninka maxbuuska ee siyaasiga ee Anwar Ibraahim inay sheegtay aabaheed in xabsiga laga soo dayn doono maalinta Talaadada. Mister Anwar ayaa waxa uu xabsigaasi ku jiray oo uu ku qaatay muddo 5 sannadooda. Kuuriyada Waqooyina waxa ay sheegtay inay ku martiqaadayso quburo iyo warbaahinta caalamiga ah munaasabad 3 maalmood socon doonta oo bilaaban doonta bisha May 23-keeda si ay goobjoogayaal uga noqdaan burburinta goobaheeda nukliyarka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa laga qaaday xayiraaddii ka saarnayd inuu qabto xafiis dowladeed. Maxkamad ku taalla magaalada Milan ayaa amartay in dhaqan celin lagu sameeyey, inkastoo lagu helay wax isdabamarin canshuureed oo lagu xukumay 4 sannadood xariga, taasoo ku filan in markaasi la saaro xayiraad toosa. Dowladda Burundina waxa ay sheegtay 26 qof in lagu dilay intii uu socday weerarkii lagu qaaday waqooyi galbeed ee dalkaasi. Wasiirka ammaanka ayaa waxa uu sheegay in kuwa weerarka soo qaaday ahaayee argagixiso kasoo tallowday xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasoo mucaaradka qaar ay masaafar isugu maqnaayeen saldhigyana ay ku leeyihiin.
Saalimiin aad buu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Imtixaanaadkii Puntland baa noo soo socda iyo warar kale oo ku saabsan bandhig dhaqan oo magaalada Nairobi ka dhacay. Hase ahaatee markan waa qiso kale. Dooda iyo qisadaan ay dhalin kartaa: ragga gaagaaban iyo kuwa dheerdheer kuwee cara badan? Daraasad ayaa laga sameeyey. Cabdixaafid ayaa soo arkay warbixintii daraasadda, stuudiyaha ayuu iminka la fadhiyaa. Noo waran, gaabow iyo dheerow kee cara badan?
Cabdinuuro, horta baaritaankan waxaa sameysay qolo reer Holland, Netherland, waxaana yidhaahdeen ragga gaagaaban inta dherarkoodii ka dhiman waxay ku buuxiyaan caro. Marka ragga dhaadheer way ka cadho badan yihiin. Marka tusaale ahaan, yacnihii gaabnaanta awgeed waxaa u geeyaa caro aada u fara badan. Ilaa 40 nin ayaa la tijaabiyey oo waxaa lagu tijaabiyey shilimaad iyo waxbaa adigu la yidhi eega waxa xaasaskoodii ayaa xagga dambe laga dhigay shilimaadka. Marka ragga gaagaabani shilimadii iyo wixii la dhigay iyo kuwa dhaadheer sida ay macnaha u kala garteen ayaa caradaas halka ka soo baxday. Laakiin arrinkaas de waa arrin layskaga daba imanayo oo dee raggii gaagaabnaa in la yidhaahdo waxay ka cadho badnaanayaan raggii dhaadheeraa ma sahlana.
Laakiin warbixinta meelo waxaa jirta natiijadu ay muujinayso labadoodu tijaabooyinkii laga qaadanaysan waxba ku kala duwanayn, laakiin nin psychologist ahoo la weydiiyey ayaa waxa uu muujiyey ragga gaagaaban xoogaa inay ka cawaansan yihiin Ragga kale. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waddanka Barma oo indhawaale aanu maqlaynay arrimihii ku saabsanaa dadka Rohingaha ah iyo qaxoodii faraha badnaa ayaa waxaa ka dambeeyey ciidamada dowladda oo dhowr jabhadood oo kasoo horjeeday dagaala ku qaaday. Waxaa ugu dambeeyey dowladda oo sheegtay 19 qof in lagu dilay weerar ay soo qaadeen jabhadda qolo ka mid a qolyaha waddankaasi degan ay leeyihiin dhinaca waqooyiga dalka, waxaana ay ka dhacday waxay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Shan oo xuduudda waddanka Shiinaha u dhow. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa noo haya wariyaha BBC da Nick Bake, waxaana soo jeedanaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Cadaadiska iyo dhibka lagu hayay Muslimiinta Rohingya ayaa waxa ay qariyeen colaadaha kale ee muddada dheer ka soconaya gudaha dalka Myanmar. Weerarka saaka ka dhacay waqooyiga dalka oo ay geysteen fallaagada qowmiyadda Tang ee doonaya inay helaan ismaamul hoosaadka ayaa la sheegay inay ku dhinteen 15 qof oo rayid ah iyo afar askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Dowladda Bama ayaa cambaaraysay weerarkaasi. Gobolka Kachin ee dariska la'a meesha ay wax ka dhaceen ayaa sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa in bishii lasoo dhaafay ay guryahooda isaga qaxeen ku dhowaad 5000 oo qof oo u badan Masiixiyiin. Arrintanna waxa ay timid kadib markii uu weerar cusub soo qaaday militariga Bama. Taasina waxa ay sii adkaynaysaa in la gaaro tallaabooyinka ay sheegtay hogaamiyaha dalkaasi Aung San Suu Kyi ee ah in mudnaanta la siiyo nabadda.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. Markana Puntland oo 15,000 oo arday maanta ay u fariisteen imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Ardaydaas ilaa 100 goobood ayay imtixaanka ku galayeen, macalimiin fara badan ayaana kormeer ka hayay. Wariye Axmed Cawil oo Garowe jooga ayaa waxa uu tegey mid ka mid ah goobaha imtixaanka lagu qaadayay, waxaana uu ka soo diray warbixintan.
Abbaara 8:30 ayay ahayd markii guud ahaan gobolada Puntland loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad iyo 12aad oo ay sanadkan gelayaan 15,000 oo arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada imtixaanka gelaysa, waxaana uu sheegay in ardada kaalimaha hore gasha ay heli doonaan deeqa waxbarasho oo dalka iyo dibadda iskugu jira.
Sagaalka gobol ee Puntland waxaa ka socda imtixaankii shahaadiga ahaa ay gelayeen fasalada afraad ee dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan. Ardadaa tiradooda waxa waa 15,000 oo foorarka iyo eydadka ah. Waxay ku gelayaan 100 xarumood oo ku baahsan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Waxaa maanta diyaar u ah oo ka howlgalay 750 ilaaliye oo macalimiina. Waxaa kaloo ka howlgalay 150 kormeere baa ka howlgalay. In la isgarab taago oo lala shaqeeyo, waayo waxa weeye waa arrin qaran weeye. In dadkaa la shaqaynaya gacan buuxda laga siiyo weeye, howlahooda loo fududayo, lala shaqeeyo, nabadgelyadiisa xasiloonisa la dhowro, waayo waa wax tayada waxbarashada kor u qaada. Kow, midda labaad, ardaygu wuxuu ka helaa shahaado muctarif buu ka helaa. Midda saddexaad, shaquu ku helaa. Midda afraad, wuxuu ku helaa wax la yidhahdo deeq waxbarasho ku helaa. Marka arrin sahlan runtii ma aha. Wasaaradda waxbarashaduna waxay xoogga saartay waxa weeye imtixaanka isaga ah weeye inuu si nadiifa ku baxo. Horeyna ugu bixi jiray, waayo 12 sannadood ayaa la soo waday.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ardada imtixaanka u fadhiisatay u jeediyey khudbad iskugu jirta waano iyo hambalyo ku aadan guusha ay gaareen, isagoona ku baraarujiyey in ay baqdinta iska ilaaliyaan.
Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waa guul u soo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Guul baan idin rajaynaya. Niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata, inaad barmoogeysaysaan guulaysanaysaanna waa ii muuqata insha Allah.
Mid ka mida ardada dugsiga sare ee Gambool oo la hadlaya BBC da ayaa dareenkiisa cabiray.
Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Gambool. Magacaygu waa Axmed Faarax Axmed.
Madoobe lagu naanayso. Run ahaantii waxaan ahay arday u fadhiisanaya imtixaanka form four-ka, waxaana dhammaan ardayda imtixaanka ay la gelaysa u rajeynayaa guul, insha Allah. Dhammaantood waxaan leeyahay noqda arday isku kalsoon oo imtixaankooda.
Ardada wejiyadooda waxaa laga dheehan karay cabsi ku salaysan imtixaanka ay gelayaan. Madaxweynaha Puntlandna si rasmiya ayuu u furay waraaqdii ugu horreysay ee imtixaanka, waxaana horjoogayaasha ku kala sugan goobaha imtixaanka lagu gelayo u dhacday hal fariina oo tilmaamaysa in imtixaanku uu furan yahay.
Axmed aad aad buu u mahadsan yahay. Dhowr dhegeyste ayaa Facebooka ka soo ra'yi dhibtay. Waxaa ka mid ah Xamde Muuse oo joogta Baran. Waxay soo dhoweysay ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay ee 15,000 gaaraya, waxaana u rajeynayaa, bay tiri, imtixaanka in ay ka gaaraan guul iyo dhibco sare oo ay ka gaaraan imtixaanka. Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso joogana wuxuu yidhi ardadaas imtixaanada u fadhiisatay waxay haystaan, buu yidhi, fursad dahabi ah, ardadana ha lagu dhiirigeliyo waxbarashada in ay sii wataan. Halka aad nagala socotaanna waa BBC London. Wadanka Ruwanda ayaanu Burundi ayaanu u gelinay oo wararku ay sheegayaan dhowr iyo 20 qof in lagu dilay dhinaca waqooyiga galbeed ee dalka ee xuduudda la leh Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen koox burcada. Wariyaha BBC da Will Ross ayaa ka warramaya. Waxaa soo jeedinaysa Firdowse.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in burcad hubaysan ay guryaha galeen oo ay dadka tooganayeen, sidoo kalena ay toori la dhaceen. Sargaal ku sugan gobolka Cibitoke ayaa sheegay in qoys dhan uu halkaasi ku dhintay kadib markii gurigooda dab la qabadsiiyey. Ma cadda cidda weeraradan qaaday, hase yeeshee waxa uu weerarkan imaanayaa maalmo uun ka hor aftida uu muranka badan ka dhashay ee loo qaadayo dastuurka, taasi oo laga yaabo in ay horseedaba in uu madaxweyne Pierre Nkurunziza xilka sii hayo ilaa 2034-ta. Kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay carqaladeyn doonaan aftidaasi. Go'aankii uu madaxweyne Nkurunziza ku gaaray inuu xilka mar saddexaad u tartamo sanadkii 2015-kii ayaa waxaa ka dhashay deganaansho la'aan baahsan, taasi oo tan iyo xilligaasi ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof.
Firdowse Maxamed Cilmi aad bay u mahadsan tahay. Waddanka Talyaanigana maxkamad ayaa waxa ay ka qaaday xayiraadii lagu hayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Silvio Berlusconi. Xayiraadaasi waxay ahayd xil inuusan ka qaban karin xafiis dowladeed. Waa 81 jir. Horey ayaa loogu helay wax isdabamarin dhinaca canshuuraha ah, hase ahaatee xabsiga looma dirin. Warbixinta arrintaa ku saabsanna waxaa soo jeedinaya waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Silvio Berlusconi ayaa horey u soo hogaamiyey afar xukuumadood, balse inkastoo da'diisu ay tahay 81 sano jir, weli hami ayuu ka leeyahay inuu xilka ku soo laabto. Waxaa laga mamnuucay inuu isu soo taago xil xafiis dowladeed ilaa sannadka dambe, sida ku cad sharciga la magac baxay Severino, sharcigaasi oo mamnuucis 6 sano ah ku shardinaya qof kasta oo lagu xukumo muddo xabsi ah. Sannadkii 2013-kii ayaa lagu xukumay muddo xabsi ah kadib eedeemo musuq maasuq oo xagga canshuuraha ah, balse xukunka xabsiga ayaa hoos loogu soo dhigay muddo sannad ah, kaas oo lagu xukumay inuu qabto shaqo danta guud ah. Afar jeeroo hore ayuu ra'iisul wasaare ka soo noqday Talyaaniga, mar shanaadna waa uu doonayaa inuu noqdo, oo hadda waxa uu doonayaa inuu ka qayb galo doorashada.
Ciise aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waddanka Uganda waxaa jira kumanaan qof oo ka xoogsada goob cusbada laga qodo oo caana. Waxay ku taallaa harada la yidhaahdo Katwe. Shaqaalahaas ee cusbada waxa ay ku farsameeyaan gacmahooda, ma adeegsadaan qalabkan cusriga ah loogu talagalay. Waxaa ka soo gala dakhli aan sidaasi u badnayn oo nolol maalmeedkooda un ay ku maaweelis isku dhaafiyaan. Haddaba wariyaha BBC da ee Patience Atuhaire ayaa tagtay deegaanka ee cusbada laga qodo. Warbixintii ay soo dirtana waxaa soo jeedinaya Macaawiye Maxamed Buraale.
Meel buura oo aan sidaa uga fogeyn haradani waxaa ku yaalla goobo lagu qodo cusbada ee halkan looga yaqaano Katwe. Waxayna u muuqataa dhul calaamada gaara leh. Markaad ku dhowaatid goobtani laga qodo cusbada, waxaa kaaga muuqanaya biyo sidii huruudda oo midabkoodu bedelmay, waxaana goobtan lagu deeray alwaax. Qaababka loo soo saaro cusbadani ayaa in haweenka goobtan jooga ay cusbada ka soo ururiyaan salka hoose ee ceelka cusbada, waxayna sidoo kale isticmaalayaan weel ay ku soo gurayaan cusbada. Waxaan goobtan laga qodo cusbada kula kulmay Rosi Nyakesiki oo 59 sano jir ah.
Cusbada ayaa ku jirta webiga hoostiisa. Cusbadan lasoo qodo ayaa waxaa la siiyaa xoolaha. Waa inaan ka tashanaa sidii aan ku xiri lahayn geeskan oo ah meesha laga soo guro.
Mid ka mid ah haweenka ka shaqaynaya cusba soo saaridda ayaa kala saaraya cusbadii carrada, iyadoona cusbada saafida ah soo dhigayso qarka goobta. Ceelkan laga qodo cusbada wuxuu ku yaallaa agaarka harada, halkaasoo howlaha cusba soo saaridda laga bilaabay. Taasina waxay dejinaysaa in cusbo badan ay ku ururto ceelka si cadceeddu ay u qayb qaadato qallajinta biyaha cusbada ee harada. Cusbada halkan laga soo saaro waxay u kala baxdaa ilaa saddex qaybood: mid buda ah oo guryaha laga isticmaalo, midda xoolaha la siiyo iyo mid sida dhagxaan ah oo loo isticmaalo warshadaha. Goobtan cusbada laga soo saaro 60% waxaa ka shaqeeya haween. Nyakaisiki waxay halkan ka shaqaynaysay muddo dheer, sida dad badan oo deegaanka ay xusuustaan. Dadka halkan ka shaqeeya gacmahooda iyo lugahooda way biyo gashadeen, dhaawacna waa uu ka muuqdaa.
Waxaan leeyahay afar carruur ah. Waxaan dhammaantood iskuulka ugu diray lacagta aan ka helo macdanka. Mid ka mid ah carruurtayda waa 20 sano jir, wuxuuna ku biirayaa jaamacadda mar dhow. Kuwa kale waa ay yaryihiin, balse waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay in aan siin doono waxbarasho taya leh.
Qarniyo badan waxaa cusbada lagu soo saaraa qaab hal ah, taasoo qoysas badan oo halkan ka shaqeeya ay noloshooda ku maarayaan. Petronila Pira waa milkiilaha saddex goob oo loo qodo cusbada, waxayna ka shaqaynaysay hawshani muddo 10 sano ah. Lugaha waxay ku xiratay waxyaabo ka ilaalin kara biyaha cusbada. Inta badan cusbada halkan waxaa laga soo saaraa harada Katwe, waxaana loo dhoofiyaa dalalka dariska. Nicholas Kagongo wuxuu ka tirsan yahay xarunta dalxiiska Katwe, wuxuuna leeyahay bulshada deegaankani waxay ku faanaan khayraadkan dabiiciga ah. Bulshada halkan ku nool waxay jecel yihiin haradani. Haddii la ballaariyo dhoofinta cusbadani laga soo saaro harada Katwe ee waddanka Uganda, waxay u muuqataa in goob kasta laga heli karo cusbadani.
Ma doonaysaa inaad ra'yigaaga ku biiriso falanqaynta mawduuca ugu weyn toddobaadka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ha moogaan barnaamijka Waxay la Tahay ee BBC galab walba oo Jimco ah. Waxaad kaga qayb geli kartaa teleefonka 00442031620028 ama codkaaga ku duub 0044203614400 1. Waxaa kaloo aragti ama su'aal wixii aad qabto aad ku soo diri kartaa qoraal kooban taleefonka 0044778620090 ama BBC Somaali Facebook iyo BBC Somaali Twitter. Ka dhiibo aragtidaada barnaamijka Waxay la Tahay.
Etoobiyan ku noqonaya tan iyo markii ay degtay xiisadii colaadeed ee dhex martay Soomaalida iyo Oromada, siiba dhulka qaadku ka baxo, ayaa indhawaale meelo badan waxaa lagu arkay, siiba magaalada Jigjiga oo aada u dad badan oo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ah, inuu ku soo batay qaadka laga keeno ee dhulka ee Oromada. Haddaba jaadkaasi oo la yidhaahdo Adawey, oo haatan ka hor la joojiyey markii dhibaatadu ay Soomaalida iyo ka dhex qaraxday, iyo sida haatan uu magaalada ku yahay oo uu magaaladii buux dhaafiyey, ayaa warbixintan waxaa ku eegaya Xikam.
Aniga waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed, ka warran bal, jaad baad gacanta ku haysataa iyo bac kuusan.
Haa, jaadkan gacanta ku haysanaa. Marka magaaladu aad bay nabadgelyadu fiican tahay, jaadkana meel walba waa lagu iibiyaa.
Ka warran sababta maxaa keenay jaadku u raqiisay ee meel walba loogu iibiyo?
Sababta waxaa keenay ra'iisul wasaare fiican baa u dhashay, nabadgelyadii ayuu sugay.
Hadda ka hor jaadka gidaarada aad laguma geli jirin, laakiin hadda waddooyinka bartankoodii baa maalmaha lagu gadaa.
Waddooyinka bartankoodii baa lagu gadaa. Carradu waa nabad weeye, ruux kasta wuxuu doonu iibsan karaa. Sidaas daraaddeed Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa Abiy Axmed iyo dowladdiisaba.
Goobtii baan taagannahay jaadka lagu gadeeyey. Adeer, magacaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Abiy Maxamed.
Ka warran bal jaadkan goob walba lagu iibinayo.
Jaadkani hadda ka hor runtii lama helayno, dee waa la kala la'aa, laakiin iminka waxaad mooddaa dadkii jaadka badan naga iibin jiray, lacagta badan naga qaadi jiray, inaan ninka ka raysannay oo iminka bannaanka iminka aad arkayso aanu ka iibsanayno. Qiimihii nalagaga siin jiray 400 markii nala siin jiray, iminka 200 baanu ku helnaa.
Maxaa sabab u arrintaas?
Waxaa sabab u ah iminka walaaltinimada ka dhaxaysa labada deegaan oo iminka soo wanaagsanaanaysa.
Waan gartay, laakiin dadkii horey jaadka u geen jiray miyayna dhibaato badan ku ahayn?
Waxba dhibaato kuma aha. Ciddii dhibaato ka tirsanaysa aanu garan maayo, laakiin cid waliba wixii Ilaahay ugu qoray.
Waa jaad aad raqiis u ah oo haddana jilicsan, soo maaha?
Jaadkani aad buu raqiis u yahay, laakiin haddana way jilicsan yahay, Kiisina uu leeyahay.
Waxaan fadhinaa goobtii jaadka lagu iibinayay oo magaalada bartankeeda. Haatan ka hor xilligan laguma arki jirin jaad noocan ah in halkan lagu iibiyo. Gabdhaha keena gabadh ka mida ayaan jeclahay inaan wax yaroo waraysi la yeesho. Walaal, magacaaga?
Magacayga Xukun baa la idhahdaa, walaal.
Ka warran bal jaadkan iyo suu raqiisay iyo halka laga keeno.
Halka wax halka laga keeno, waxaan kuhi horta aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin iminka hadda marka dariiqa lasoo marayo inta noolka iyo waxaan kuhi kharash inta ku baxaysa ay ciiddaasay ka badan tahay.
Laakiin dadku waxay sheegayaan inaad jaadkan aad ku gadaysaan qiimo aad u jaban.
Waxaan ugu gadaynaa qiimaha aadka ugu jaban le. Markaan anagu waxaan kuhi qiimo jaban halkana lagaga iibiyo. Kolkii hore waxaana laga siin jiray 1000, 1200, 1300. Iminka hadda laakiin 300, 400, 500, 600 baana laga siiya.
Taas maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee xaggoodaas inuu qiimuhu ku jaban yahay. Haa, canjeertayda aad iyo aad baan uga helaa. Waxaan cadceedda u fadhiya unbaan qabaaday kulle.
Laakiin sidan waad ku faraxsantihiin, soo maaha, inaad meel walba ku gadaan magaalada?
Haa, aad baan ugu faraxsannahay meesha meel walba inaan ku gadno ee madaxweynaha iyagoo noo ogolaaday dowladda iyada.
Laamida bartankeeda inaad ku gadaan.
Malaamida bartankeeda inaan ku gadno.
Haatan waxaan la joogaa gabdhihii asal ahaan jaad ku iibin jiray. Walaal, magacaaga saddexan haddaad ii sheegto.
Aniga Mune Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka eed sheeganaynaa annagu jaadkan dakhli baanu ka soo bixinaa, cashuur baanu ka soo bixinaa, maaliyad baanu bixinaa. Meel alla meeluu nagaga yimid ma garanayno. Cashuurtii annagoo soo bixino baa halkan lanagu dul xaraashayaa 100 100, 200 200, 150 kiiloogii oo dhan 50 50. Wax alla waxaan samayna khasaara, saasaan u fadhfadhinaa oo aan garda duubannahay.
Jaadkiinnu misku midunbaa kay gadayaan kaad gadaysaan?
Jaadkayagu isku mid ma aha. Jaadkayagu jaadasha maxay hayde waa aawaday weeyaan, Dirrabaa laga keenaa, waa jaadkii Dirrabada weeyaan. Marka annagu iyo meelayowgana kabaabiga.
Laakiin dadkii baan soo warsa, laakiin raggii cunayay baan soo warsanno, waxay dhaheen mirqaanku waa isku mid oo aad baan ugu wanaagsannahay.
Jaadkaa jaban unba iyagu eeganay.
Haddii mar dakhli dawladdu idinka shubto, jaadkiina uu idin qiimo jabiyey, maxaa dawladda ugu dacweyn weydeen?
Dee mar kastaba dadka jaadluhu horta way iska mashquulsan yihiin. Mar kastaba waa maray maxay hayday dhakafaarsan yihiin, ay jaadkan ku mashquulsan yihiin iyo saacadday kaarmarna tegayaan haleelba male. Laakiin waan ku tala jirnaa inaanu cabanno oonu u tagno maxay hayday wasaaraddii annagana xukuntay maaliyadda, inaanu u tagno ayaanu maxay hayday diyaar u nahay in jaadlihii intii soo cashuuranayso oo dhanba warqadihii cashuurtaanu wadanaa.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Maantay aan idin xasuusiyo ee caalamka waxaa laga dabaaldegayaa maalinta ee dhaqanka adduunka. Soomaalida ayaa ka mid ah dad xusaya ee dhaqanka iyo hiddaha oo magaalada Nairobi bandhig ku soo bandhigaya. Bandhigaasi waxaa ka qaybgalaya qoraal lagu magacaabo Maxamed Xasan Ciro. Wuxuu u warramay waryahayaga Kowsar Maxamed.
Horta sanadkan waa sanadkii lixaad ee la qabto. Sanad walba bisha May ayaa la qabtaa oo qolo waliba waxay soo diyaarisaa waxyaabaha ay hiddo ahaan u leedahay dhaqankeedii soo jireenka ahaa.
Xuska marka intuu ka dhacayaa?
Bandhigu wuxuu ka dhacayaa museumka ama madxafka qaranka ee magaalada Nairobi.
Marka maxaa ahmiyad ah oo uu leeyahay bandhigan?
Bandhigan ahmiyaddiisu waxay tahay in bulshooyinku iyagoo kala fog oo qaarado kala duwan ku nool ay wadaagi karaan ama ay isdhaafsan karaan qoloba qolada kale waxa dhaqan ahaan ay u leedahay, oo markaa qolo waliba ay ka baran karto dadka kale waxyaabo cusub oo hiddahooda iyo noloshooda ka mid ah. Marka muhiimadda uu leeyahay waxa weeye waa dadku inay isdhexgal samayn karaan iyo xiriir dhaqan.
Marka walaale, qolo kasta oo ka mid ah bulshooyinka aadamiga ee dunida guudkeeda ku dhaqani waxay leedahay hiddo iyo dhaqan iyada u gaar ah. Marka dadka Soomaalida ahni waxay hodan ku yihiin hiddo iyo dhaqan soo jireen ahaa. Miyay jiraan wadamo kale oo ka soo qaybgalaya bandhiga?
Ha walaal, way jiraan wadamo kale. Shanta qaaradood ee dunida ka wada socda ayaa kasoo qaybgelaya, hadday Aasiya tahay, Yurub hadday tahay, Afrika qaybaheeda kale hadday tahay, Latin America hadday tahay. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya ururo kale oo iyaguna caalamiya iyo ururo arday leeyihiin, sida bulshada afka Isbaanishka ku hadasha oo kale ee Kenya ku nool.
Waan gartay. Soomaali ahaan maxaa idin diyaar ah mise qorshahaba idinkugu jiro oo aadba doonaysaan inaad soo bandhigtaan?
Annaga horta xarunta dhaqanka aw Jaamac ahaan qorshaha meesha noogu jiraa wuxuu yahay inaan anagu keenno wixii agab dhaqameed ay Soomaalidu lahayd, hadday ahaan lahayd cunto, hadday ahaan lahayd waxyaabihii farsamada ahaa ee geedaha laga sameynayay, ama ha ahaato barkinkii, ha ahaato haamihii, ha ahaato dhiilihii.
Marka waxaa noo qorshaysan agab dhaqameedyadaas. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan waxyaabihii dhaqanka, ama hadday ciyaar ahaan lahayd iyo xitaa hadday ahaan lahayd fankeenii, inaan iyaga lafteeda meesha kusoo bandhigno.
Waan gartay. Marka miyay jiraan gaar ahaan ee mas-uuliyiin lagu wado inay kasoo qayb galaan bandhiga, iyose ka mid ah haddii jiraan?
Horta bandhigu waa mid loogu talagalay bulshada oo dhan, arday ha ahaado, qoys iyo caruurba ha ahaado, iyo siyaasiba ha ahaado. Ka mas-uuliyiin Soomaaliya ahaan, safaarada Soomaalida oo kale way ka warhaysaa barnaamijkan dhicitaankiisa. Dabcan waa suurtagal marka hadda, laakiin wax rasmiyaho aan ogahay oo mas-uuliyiin ah oo Soomaali ah oo kasoo qaybgelaya ma garanayo.
Marka walaal, qolo kasta ma dhaqankeeda inay soo bandhigto miyaa ulajeedadu ah, mise waa tartanoo dabadeed ma abaalmarino baa jiri doono?
May walaal, horta tartan maaha, laakiin waxaa jira qolo waliba waxay doonaysaa wixeeda ay iyadu leedahay ee quruxda badan inay intay soo bandhigto ay dadka kalena ka gado. Qolo waliba hadal bay jeedsanaysaa oo ay ka hadlayso waxyaabaha waddankeedu hodanka ku yahay, waxa laga helo, hadday meelo ku wanaagsan in la arko ay leeyihiin, deegaanka dhul ku wanaagsan, duurjoogta joogto, yani waxyaabaha kalena wadan walba hadal yar buu yeelan doonaa.
Waa gartay. Bal ugu dambeyn rajadiina ka waran, intay la eg tahay ka Soomaali ahaan?
Wallahi horta markaan ku sheego, horta Soomaalidu dhinaca dhaqanka qani bay ku tahay, waayo annagu waa markii saddexaad ee aan qabanqaabadiisa leenahay 6daas sane ee uu soo socday. Sanadihii hore markaan barbar dhigno dhaqamadii kale ee la keenayey, dadku inta badan annaga aada noogu imaanayeen. Annagu waxaan meesha keenayno iyo wadamadan kale ee safaaradahoodu ay meeshay joogaan waxyaabaha ay keenayaan wax aada u kala duwan weeye. Marka taasina waxay kutusaysaa sida dhaqanka Soomaalidu uga qanisan yahay dhaqamo badan oo kale oo dunida ka jira. Yani marka rajada aan qabnaa waxay tahay in annaga Soomaali ahaan aan bulshooyinka kale bari karo cuntadeenna.
Qoraa Maxamed Xasan Ciro oo Nairobi ugu warramay wariyahayaga Kowthar Maxamed. Isboortigaan u galaynaa markan. Kubadda cagta ee siiba horyaalka Ingiriiska ee berrito Axadda ah ayaa u dambaysa. Ilaa 20 kooxood ayaa wada ciyaaraya. Inkastoo Manchester City ay qaadatay koobkii loo soo tartamayay tan iyo Agost kal hore, haddana ciyaaraha Axaddu saameyn weyn ayay leeyihiin. Saalimiin ayaa nooga warramaya. Saalimin, bal iigu bilow kooxaha xoogga leh iyo kuwa daciifay berri ciyaarahaas.
Cabdinuurow, ee kooxaha ciyaarta beri dhici doonta waxaa ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan. Kooxda Swansea waxay qarka u saaran tahay inay dhacdo oo ay ka harto horyaalka Premier League sanadka soo socda. 33 dhibcood ayay leedahay. Kooxda iyadoo ka horeysa ee ay rabto inay soo qabato ay booska kala baxdana waa Southampton oo waxay leedahay 36 dhibcood. Marka waxaa laga rabaa Swansea ciyaarta berito ay cayaari doonto oo ay la cayaari doonto Stoke oo iyadu horey u galbatay inay 10 gool kaga badiso ama inay 5 gool ay kaga badiso, Southamptonna lagaga badiyo 5 gool, taas oo ah wax mucjiso ah oo inta badan aan dhici karin. Marka kooxahaasi, marka laga reebo labadaasi kooxood oo isku haysta oo Southampton ay u badan tahay inay soo baxdo, waxaa horeyba u baxay kooxda West Brom iyo kooxda Stoke oo ka haray iyagu tareenkii horyaalka Premier League. Kooxaha afarta ah ee ugu sarreeya ee horyaalka hogaaminaya, dabcan koobkii waxaa horey ula tegey kooxda Man City, 97 dhibcood ayay leedahay. Haddii ay berri badisana waxa ay gaaraysaa 100 dhibcood. 100kaas dhibcoodna waxaa laleeyahay taariikh cusub oo rikoor cusub ah ayay u dhigaysaa horyaalka Premier League in ay dhibcahaasi ku qaado, iyo weliba xagga goolasha oo ay leedahay 78 gool. Waxaa kusoo xigay, Cabdinuurow, Man United oo 78 dhibcood leh. Tottenham ayaa 74 dhibcood leh. Haddii ay sidaasi kusii hogaamisa oo beri Liverpool oo iyaduna cayaarayso oo laba dhibcood u dhexeeyaan aanay ciyaarta wax ka bedelinna, waxa ay noqonaysaa Tottenham kooxda kooxaha London ee Premier League ee ugu sarreeya oo in muddo ay heerkaasi kusoo baxdo. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Haye.
Laakiin arrin kaloo jiqaha jirta oo kaalinta afaraad Liverpool waa lagu haystaa. Cayaarta Chelsea iyo Liverpool oo laba kooxood la kala ciyaaraya natiijadeeday ku xiranta.
Liverpool waxa ay leedahay 72 dhibcood, Chelseana 70 dhibcood ayay leedahay. Marka halkaas waxaa sida aad sheegtay waa laysku
Hadday Chelsea badiso hal dhibic bay dhaafaysaa, afraad bay gelaysaa. Haddii Liverpool ay badisana Chelsea waa ku daysay, Liverpool baa afartaa kooxood. Marka waa kuwa horyaalka
Liverpool marka waxay la cayaari doontaa kooxda Brighton ayay la cayaari doontaa, halka markaasi Chelseana ay la cayaari doonto Newcastle United oo ah weliba koox adag. Marka waxay ku xiran tahay in Liverpool laga badiyo, Chelseana ay badiso. Hase yeeshee Liverpool waan ognahayo Champions League ay
Lama yaraysan kara, laakiin kooxaha yaryar laftoodu waa
Lama yaraysan. Marka berri waxaa dhici doona 20 ciyaarood ayaa dhici doona, oo ciyaar 20, 40 kooxood ayaa 20 ciyaarood ayaa dhici doonta. 20kaas ciyaaroodna waxa ay ugu dambeyn doonaan horyaalkii sanadkan oo lagu soo gabagabayn doono. Koobkiina si rasmi ah ayaa loogu wareejin doonaa maalinta beritaa kooxda Man City.
Aad iyo aad baad u hansan tahay, Saalimin. Iyo isboortigana waxaa uu u dambeeyey barnaamijkii oo Cabdixaafid isku soo dubariday. Waa inoo caawa 9-ka inta ka horreysa. Waa ku mahadsantihiin dhegaysiga tan iyo kulankeena dambe. Nabaday.